Waa madaxweynahaaga Siciid Cabdullaahi Deni ha kuu taliyo. Waa intaas. In Xamar wiil yaroo lagaaga soo doorto Wacayslaa inta laguu soo diro uu taliyaha kuu noqdo ciidanka ee Gaalkacyo iyo ka Garoowe iyo ka Baran iyo ka Dhahar iyo ka Boosaaso, kaas unbaa sugaysaa. Haddii aad diidid gunnimada, haddaa ogolaatid gobonnimo, haddaa ogolaatidna, dee waa inuu Muumin madaxweyne ku ahaadaa taliyahaaga booliiska. Marka aniga intaas maalin walba waa idinla hadlaa. Inta aa igu nacdeenna waa intaas. Inta aa igu nacdeena colka igula tihiin waa dantiina raacda. Waxaad rabtaan inaad qol walba intaad tagtaan iscaydaan, nacalaa waridkaa ku yaal, anaa kaa laandheeraysan, nacalaa hadhow ka laandheeraha ah luuqa intuu kuu soo galo wuxuu ku leeya: "Eedoy, ma haysto lacag internet, $2 ma ii soo gelin kartaa?" Aada ani $2 meelaan ka soo diro ma haayo, ma diri karo $2. "Eedoy, $20 ma ii soo diri kartaa?" Hadda waa laandheeruu sheeganayaa, dadkii buu kala gurayaa, qol buu soo ballaqanayaa, maanta oo dhan waa xiiqayaa. Haddana luuqu intuu kuusoo galo wuxuu ku leeyahay: "$20 eed ii soo dir." Laandheeraaba eed $20-ka maxaa u baryee? Laandheero $20 baryaa intee ku aragteen? Laandheero $10 baryaaya intee ku aragteen? Muruqiina maalo, dhulka miro ku beero, macdanta dahabka muujiya wanaagga. Ilaah intaa ka cabsataan, beerihiina beerta oo biyo xireenno samaysta oo dhulkiina wax u keensada oo dakanaha iyo dilka iska daaya iyo argagixisada maalin walba aad soo kaxaysanaysaan. Barwaaqada dhulkiina dhex taalla ka faa'iidaysta. Eedoy, $20 Faa'isoy ii soo dir. Eedoy Faa'isoy, $10 ii soo dir. Eedo, ma ii soo diri karta? Xataa habeenkii maalinta ma kala yaqaanaan. Habeenkii bay soo qoreen eedo ma habeenkii ma shirkad baa furan walaal, mise Puntland baa idinla dhex joogaa? Ilma adeerayaalow, shaqaysta oo qolkan aad wada taagantihiin iska daaya oo taleefanadan aad soo wada gadateen iska daaya oo dhulkiina wax u qabsado. Oo kuwa qurbaha joogo oo maalin dhoweed aan ku soo arkay Jarmalka oo suburmarketyada hortooda fafadhiya oo jaakadaha madmadow xiran oo gaajaysan oo dhalada qamriga ku wata jaakada hoosteeda. Walaalayaal, shaqaysta. Xataa idinkoo haysanin sharci baa la shaqaystaa qurbahe. Shaqaysta. Dhala qamriyo hoosta ku wataa, ma shaqaysanayo. Liibiyuu soo maray, booskii halka reer ay lahaayeen baa loo soo gaday, derbigaanuu taagan yahay. Maalin dhawaa deg deg deg: "Eedda, ma Soomaali baa tahaa? Eedda, Soomaali baan ah. Eedda, ilaa shalay wax ma cunin. Eedda, wax yar isi." Shaqayso, shaqayso. Subermarketyada Jarmalka haddaad geshid, madow waa ka shaqeeya. Hoteeladooda haddaad tagtid, marow waa ka shaqeeya. Maqaayadahooda haddaad tagtid, madow waa ka shaqeeya. Meel walba oo marti madow waa ka shaqeeya. Shaqaysta. Qol buu soo fadhiisanaya: "Nacalaa waridkaa ku yaallaan dheeraanahay. Adeerkay wuxuu ahaan jiray, adeerkay dadku u talin jiray, awowgay ina hebel hebel buu ahaa, dadku u talin jiray, aabbahay dadku u talin." Adigu yaa u talisaa? $20 baa baryaysaa, luuqaa taagan tahay. Yah, adigu yaa u talisaa? Adigu cidna uma talisid. Walaalayaalow, reer Puntlandow, muruqiina maala, dhulka miro ku beera, macdanta dahabka muujiya wanaagga. Amiin Yarow hadda waxaan arkay qol soo furtay oo yiri waa soo caanbixi waayayo, Saciid Cabdulaahi Deni baa caayaa si aan usoo caanbaxo. Midkaa Amiir la dhahayo hadda hoos maraya ma aragtaan? Labadan beri waa caytamaay. Waa weydiiye, waxaan yidhi: "Amiir, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi: "Hal sanaan TikToka jooga, waa soo caanbixi waaye." Haye, hadda waa soo caanbixi rabaa. See ku soo caanbaxaysaa? Inaan Siciid Cabdulaahi Deni caayo waayuu dhah iyo Puntland. Markaan Siciid caayo oon Puntland caayo waa soo caanbaxayaa, qulux qulux badanna waa la ii soo dirayaa buu yidhi, waana la ibaranayaa. Amiinow, adoo Siciid caayin, Puntlandna caayin, qulux quluxna annagaa kuu soo dirayna, dadkana annagaa ku barayna. Qolka soo qabso, soo qabso qolka walaal. Qof iscaaya.
Faaiso, su-aalaan ku weydiiyey. Kan ee furcasta wato, jaakad hoosteeda ku wata, Axmed Riska miyaa kidhaan kanaa tiri furcas ku
Ilaa wa inaa ilaa raajicuun. Haddaa kuu soo diray maaseejadu ii soo diraa kuu soo diray.
Axmed Riska.
Ha.
Axmed Riska waa cabsan yahay.
Marka waxaan rabaa Waxaan rabaa wallaahi Amiin midka la dhahaa Amiin Yare, Amiin Yare wiil fiican uu ahaan jira.
Faiso, ma maqashaa, Faiso?
Wuxuu yiri waan caan bixi waayo, beer dilaacshoo kale waa noqon waayuu dhah.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, Axmedow.
Nin caana waa noqon waayuu dhah. Qolka Siciid laba nin waa liiga soo qaban waayuu dhah. Qolka SJ waa tegi waayuu dhah. Qolalka caanka waa fariisan waayuu dhah. Si qolalka caanka la ii geeyo waa inaa Siciid Cabdulaahi Deni caayaa. Amiinow, cid qol caana ku geynaysa ma leh.
Haddaad dowladdaada caysid iyo haddaad systemkaaga caysid, eelaayo oo kalaa noqonaysaa, madaxaa i furan baad noqonaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa kuu talinaya, walaal. Waa idin salaamayaa, ku socda.
Maynin fiican ninka.
Hal mid
Maadaama dadka reer
Wareen Axmed Rashka u dhiiba, Axmed Rashka u dhiiba, Axmed Rashka u dhiiba.
Aniyo taleefanka kalaan ku hadlay.
Waa Axmed Rashka soo dhow, kuwa furcas wey, qaybta furcas.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta boqoradu waa aad bay waxa weeye khudbad dheer bay qaadatay. Dadkay u hadashay ee Puntlandernimada aaminsan ee inta badan aan qolalka iyo daaqadaha soo qaban ee commentiga joogan ka mid ah. Kugu maalay boqorad haliyad waxa weeye social mediaha ee noo fadhidaa tahay. Weliba xagga gabdhaha way ka balaaqi badan yihiin rag badan oo halkan jooga oo waxa weeye saaxiibadaya oo aan garanayo.
Sug, sug, sug. Axmedow.
Oo luuqa ku
Axmedow, dad hoos joogo fiiri. Ah, Amiin, sug, sug, waa ku siinayaa. Amiin waa wiil yar oo aan eedo u ahay, waa la kaftamayaa.
Sida.
Daraada ugu dambeysa qolkiisaan joogay. Kaftanku waa caadi, reer Puntland fahma, dhagahadalkana barta. Amiin waa wiil yar aan eedo u ahay, waa kaftan, waa la kaftama adduun. Ku soco, Axmed.
Maya, waa kaftamaysay boqoradii. Gabar la dheero siyaasiyada wey, qofkana waa qof, waa intaas waa faa'iida ba qol 200 oo daawanaysa haddii hadal lagaaga soo qaado waa qof ku jecel. Anigu berigii aan xaasidka ahaa ee cadowga dadkan ku ahaa, qol 100 ay saarantahay xataa magaciisa kama soo sheegi jirin, kiibaan dhihi jiray. Laakiin haddii magaca lagaa soo qaado waa caadi, waa normal oo gabar in adeerkeed la kaftamaysa. Intaa markaan kaga soo gudubno, dee Puntland first dhiman mayso. Qofkii cadow ah ee Puntlandernimada aan aaminsanayn garan mahayo. Waxaan u jeedaa dad badan oo la rabay inay Puntlandernimada, xataa siyaasadda iyo qabiilku waa kala duwan yihiin. Anigoo cirifka fog ee mujaahidiinta walaalaha Saaxo ee gobolka Mudug waxa weeye u xiga oo waxa weeye maamulada waxa weeye dadka inta badan fuustooyinka kasoo riixaan jeer la ah, waxaan aaminsanahay Puntlandnimadu iyo qabiilku inay kala fog yihiin. Puntland ma ahan qabiil iyo reer ma ahan, waxa weeye waa ummad Soomaaliyeed oo isku tashatay oo waxa weeye deegaankoodii iyo dalkooda hormarsatay. Qofkaan intaa aaminsanayn ee raba inuu adeerkay meesha kamid maaha ama adeerkay kama muuqdo, raba inuu ummad ku matalo, adiga maantay markaad qabsatid sidee ku qancinaysaa qofka kale aanan adeerkiis meesha jooginin? Waa inaad qofka cod calaf iyo hunguri wax la isku siiyo. Uma malaynaya in adduunka oo dhan Soomaaliya kala bar dad baan aan teginin kuraasta u sarreysa aan teginin. Marka hadday madaxweyne noqon waayeen oo hunguri heli waayeen, ma inay mucaarad noqdaan oo ay soomaalinimadoodii iyo jinsiyadoodii ay jeexjeexaanba? Waa may, way idin soo gaaraysaa, way ku soo gaaraysaa, waa meerto. Maanta haddaa wax heli weydid, berri baad helaysaa. Puntlandnimadu ma ahan waxa la iska dhigo, waa deegaan aad ku beerantay, awowgaa iyo aabbahaa deganaayeen, dhiiggaaga iyo noloshaadu ay ku jirto. Inaad aamintid oo aad difaacatid oo haddii lagu soo gardarooto aad ka jawaabtid oo waxa qabaa'ilkaa oo masiirkaagu kaala wen yihiin weye. Anoo reer Puntland baa saa u hadlaya, reer Puntland baan ah. Markii ay qabiil noqoto, yarka Cusmaan Maxamuud ee qolku u furan yahay tunkan qabanaya, reerkayga waa ka dhacsanaya. Laakiin markay noqoto Puntlandnimo
Saaxa iyo Qardhaas, Saaxa iyo Qardhaas weerarayeen si toos.
Ha, ma saxiix Qardhaas weeraraya. Boqorku hadda ka hor mar uu yimaaday, ha, aad buu u qodobeeyey Boqor Deni. Runtii waxaan rajeynaynaa hadda odagu hadda Puntland buu joogaaye, dee meeshan Xasan Gurguurta joogo, Xasan Gurguurta meeshuu tegey oo waxaad arkaysaa Deni loo diidan yahay. Xasan Gurguurte oo reerkiisa aaminsan oo Abgaal Cismaan aaminsan oo aan reerkiisa soo dhaafayn oo ku hubaysan weliba oo xataa kuwii la dhashay ee hiraabka ahaa duqaynaya, inaad waxa weeye taageeri weydaan madaxweynaha oo puntlandnimada muujin weydaan meeshaas. Waxa weye maalinta dhaweyta iyadoo Ramadaan ah, xildhibaanadii iyo wasiiradii diyaaradda shidaalkeedu kasii dhammaanaya, dadkaa sooman intay aeroboorka Garowe tagtay haddana laga soo ceshay. Anugu markaas ogaada dadkan inay fog yihiin. Haddii shidaalku ku gu'i lahaa, ka waran badda korkeeda ama samada dhexdeeda ku dhammaan lahaa? Waxa weeye nin waxaa la yidhaahday xabad kugu riday aan kugu dhufanin waa ninku toogtay oo kale. Gobonimadu waa u dhalasho. Reer Puntland wixii siyaasada waa meesheeda, laakiin waa inaad masiirkiina aad aamintaan. Haddii Soomaaliya iswalwaasho, anagu reer Puntland baynu nahay. Hadday iswalwaasho, anytime baan go'aynaa. Gobolka ugu khayraadka badan ee ugu badda badan ee ugu waxa weye dekadaha badan ee ugu quruxda badan baanu deganna. Reer Soomaaliya ayagaa u baaha Puntland ee iyada uma baahna normally. Marka anoo hadda shaksiyaad iyo waxa weeye cid gaara aan ka hadlin, Puntlandnimada aamina oo.
Waxa weeye cunfiga ka saara, oo waxana waa dowlade tareenkaagu isu kaa teginin. Kollay berri baad kusoo biiri doontaa markii hadda nimankii eelaydaha maxaa lagu qaqabta? Nimankii reer Baydhabo intii loo yimaaday baa la yidhaha dowladda Soomaaliya aad kamid tihiin, in adeerkiina dhiiba, waxa weeye qaylaadiinana qaata. De qofka intaas hankiisu yahay, waxaan u malaynayaa inuu Puntlandnimadaba inuu isqarxiyaa ka roomba inuu Puntland noqdo. Marka waa ku salaamayaa boqor, dee guulida gobonimo ninkaa sidaa u hadli karana waad garanaysaa.
Axmedow, Fiiri intaa aa garatay. Ilaahay ha garasiiyo.
Axmed waa wiil wagardhaco reer Gaadiida weeye. Oo reer Saaxo Ninkaas.
Maya, maasha Allah. Fiiri. Axmed aniga isaga waa isku mid baa nahay, anigu waa gabar makanaan ahay.
Ah, adi makana.
Sidaas ay annaga fiiri.
Makana waxaa sidaas u gogosanaya?
Haa, gabar makana ah oo reer Puntland ah.
Wallahi waa gobol. Waa dhiig iyo dhiig biyo maaha dhiig.
Bismillah, gabar makana ah oo reer Puntland ah oo reer Eyl ah oo reer Nugaaleed ah.
Makana iyo gaadiid iyo reer gaadiid weeye, acuud waa
Fiiri, ani maxaa rabaa marka? Haa, marka waxaa la rabaa dadka fiiri, qofka bini'aadanka ah waqti adagaa lagu jiraa. Waqtigaa adag inaa gunnimo qaadatid ma ah, waa inaa gobonnimo qaadataa. Waa gunnimo maxaa ku qaadanaysa? Gunnimo waa waxa hadda Baydhabo ka socdoo kale. Waa maanta calankii Koonfur Galbeed dadka ugu badan ee Soomaali waa dadka Raxanweynka la dhaha. Waa dadka ugu dhib ugu dadka Soomaali ugu loogu ciqaabka badan yahay waa dadka Raxanweynka waa. Weli ma aragtay 20 gabdhood oo raxan oo Hawiye ah oo shuuta uu maxkamad saaraa? Weli ma aragtay qof hal iyo laba waa la arkaa baabuurkii la qarxinaayo qof raxan weynaa saaran oo lagu qarxinaayo? Waa la tashkiiliye. Maanta calankii dhammaa oo Koonfur Galbeed waa la tuuray. Xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud baa ku gaardi ku gaardi ku gaardi Baydhabo dhahaaya. Calanka xisbiga Xasan Sheekh Maxamuudaa ka lalmanaya. Xasan Sheekh Maxamuudaa tagay. Wiilka Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu ka yahay wasiirka maaliyadda ee Koonfur Galbeed, ahna taliyaha ciidanka Koonfur Galbeed oo Baydhabo joogo. Wiilkii Xasan adeerka uu u ahaa generaalka ah baa wuxuu ka yahay ma aragtay generaalka ciidanka oo Baraawo qabsaday. Hadda ninka Baraawo qabsanayo, Aadan Yabaal iyo Masagawaa iyo Budbud iyo Alkawsar
Waraa calaamadda ay tataabta, calaamadda TikTok ay tataabta dhammaantiin.
Iyo Alkawsar iyo Caliyaale waxaa haysta kaba ku tukadaa haysta.
Boqor
Shabeellada Dhexe oo dhan kaba ku tukadaa haysta oo nin Abgaal oo Harti Abgaal ah. Ma tegi karo wiilka Xasan Sheekh Maxamuud adeerka uu u yahay oo taliyaha ciidanka Haramacad ah, laakiin wuxuu tegi karaa Baydha, wuxuu tegi karaa Baraa, wuu tegi karaa Baraawe. Wuxuu ka yahay generaalka ciidanka, wuxuuna ka yahay wasiirka maaliyadda ee Baraawe. Wiilku Xasan adeerka u yahay waaye. Dhinacan kalena Baydhabo Xasan wiilkiisa baa generaalka ciidanka qabsadayna ah, wasiirka maaliyaddana ka ah. Marag iyo markhaati ah ka tahay nin la dhahayo sheego wasiirka la dhahayo kii ahaan jiray, ii sheega wasiirkii oo maalin dhaweyd oo hadlaaya, muxuu ahaa? Mayow mu ah wasiir Mayow. Intuu banaanka soo istaago wuxuu dhahay wiilka Xasan Sheekh Maxamuud intuu soo ag istaagay isagoo nin raxan weyn ah oo Baydhabo iska leh, wiil Wacaysle ah oo Galmudug ka soo dhaqaaqay oo degmadiisii iyo deegaankiisa aan tegi karin, oo Xasan Sheekh Maxamuud dhalay, intuu ag istaagay wuxuu yidhi: "Ibnu ra'iis, ibnu ra'iis, ibnu ra'iis." Gudnimadaasoo kale ma rabtaa reer Puntland? Wiilka Xasan Sheekh Maxamuud intaa dhabanka dhabanka u saartaan uu Garow idinku imaado, "Ibnu Xasan Sheekh Maxamuud, ibnu Xasan Sheekh Maxamuud, ibnu Xasan Sheekh Maxamuud" inaad dhahdaan ma rabtaan? Ilaa intaasuu rabaaye. Yah, ibnu Xasan Sheekh Maxamuud, ibnu Xasan Sheekh Maxamuud, ibnu Xasan Sheekh Maxamuud ma rabtaan inaad dhahdaan? Waa may. Laakiin haddaa iska aamusnaataan, ka war haddaa intaan sariirta korkeeda iska fadhiisto oo aanu cibaadaysanin oo aan dhaho Janatulfardowsana inaan tagaan rabaa, ka warrama haddaan dhaho? Ka warrama? Waa ma cibaadaysanaayo, aakhiro markaan dhintana jannadaan rabaa inaan tago. Ma soconayso. Jannadan waxay u baahan tahay in loo shaqaysta u baahanta. Ka waran waagu markuu baryo haddaanan guriga ka bixin oona shaqaysanin oo aan dhaho birimo iyo sugunto iyo teersaan rabaa, gaariga ugu fiican inaan wataan rabaa? Ma soconayso. Laakiin wax walba shaqay u baahan tahay. Haddii aad calooshiish u shaqaystayaasha reer Puntlandta ah oo social mediaha taagan aa iska qaban weydaan, calooshi u shaqaystayaasha Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeya oo Puntland qayba oo xukunta ku haya aa iska qaban weydaan, oo wiilashan yaryarka ah oo 20 20-ka doolar soo siinayo TikToka kusoo kala eriyey iyo 10 10-ka doolar bixiyaan, haddii aad iska qaban weydaan, waxaa aqbalaysaan inaad tidhaahdaan Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisa ibnu Xasan Sheekh, ibnu Xasan Sheekh, ibnu Xasan Sheekh. Soomaalidu waxay ku maamaadaa soortaa cuno Sasaankiisaa la arkaya. Cali Xoosh kama fiicna Eelaayo, kamana fiicna madaxa i furan. Hadduu helaayo maanta, uu maanta awood u leeyo, uu helaayo, wuxuu keeni lahaa ciidamada jooga Puntland bu wuxuu dhihi lahaa sida isu dhiiba Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin ma samayn karo. Oo Puntland waxay leedahay shacab qiimo badan oo dowladdaba ka soo horeysa. Labada waxay Puntland leedahay idiin sheegaya. Puntland siyaasi ma laha, culimona ma laha, aqoon-yahana ma laha, laakiin waxay leedahay shacab iyo ciidan isdifaacay leedahay Puntland. Ciidanka Puntlandna waa ciidan geesiyaal ah. Jilibka markay dhulka aastaan kama dhaqaaqaan, la'anna waa dad isku isira waay, dad la isu keenkeenay ma aha. Waa dad xuduntooda la kala gooyey, waa dad isku isira, waa dadaan furinta ku kala bixin, waa dadaan dhaawaca ku kala tegin, waa dadaan xabadda iyo garabka isu baneynin waay. Ma arkaysid weligaa ciidan Puntland oo lagu leeyahay ciidan kale uga soo baxay furinta? Ma arkaysid. Xabadoo dhacaysa, wiilka Puntlandereyska ah wiilka kaloo Puntlandereyska xabadda ugama baxaayo. Maxaa yeele waa dad isku abtirsado oo isku jiir ah. Shacabka reer Puntlandna waa shacabka ugu qiimaha badan oo adduunka korkiisa saaran waa. Weliba Puntland waxay leedahay gabdhay leedahay, gabdho, wallahi inaana been idiin sheegin, gabdho waxay leedahay xariir ah oo adduunka ugu qiimaha badanay Puntland leedahay, oo wax walba ka horeeyay leedahay. Waana sababta ayna noogu soo dhici karin Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa waa. Laakiin siyaasi ma qabno, aqoon-yahana ma qabno, culimona ma qabno, intaasba ma qabno. Weli ma aragteen aqoon-yahano reer Puntland intay dhibeed qabtaan dhibaatada Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hayo dadka ka sheekaynayo? Weli ma aragteen nin culimo ah oo reer Puntland ah oo Cali Wajiis u jawaabaya? Weli ma aragteen siyaasi reer Puntland ah mid kursiga ku fadhiya oo mushaarka naga qaadanaya oo Garowa fadhiya oo qaylinaya? Waa aragta. Laakiin siyaasiyiintii reer Puntland oo intay bannaanka usoo baxeen ka jawaabaya Xasan iyo dhibaatadu dadka ku haya ma aragteen? Weli ma aragteen? Ma jiraan.
Hal midaan kugu daraa, hal daqiiqaysii.
Isug aan dhamaysta horta, isug horta aan dhamayste, aan dhamayste, isug horta in adeer, isug aan dhamayste. Siyaasiyiintii reer Puntland, abaaraa dhacday, abaaraa dhacday, shacabka reer Puntland way istaageen, dowladdiina way istaagtay. Aawa nimanka reer Puntlandta ahaa iyo siyaasiyiinta ahaa? Weli ma aragteen nin reer Puntland oo siyaasi ah oo booyad biyo ah u shubaya shacabka? Weli ma aragteen nin reer Puntland ah oo ma aragteen loor bariisa shacabka u geynaya? Weli ma aragteen xildhibaanadan Garoowa fadhiya oo reer Puntlandta ah intay isxilqaameen oy lacag aruuriyeen, iyagoo dhahaya xildhibaanada reer Puntland oo ku wareejinaya lacag guddiga ma aragta abaaraha? Weli ma aragteen? Weli ma aragteen golaha wasiirada kuwa fadhiya oo reer Puntlandta ah markay masiiba dhacdo, ilaan waa la isu gurmadaaye? Weli ma aragteen kuwa Garoowa fadhiya oo wasiirada ah oo dhahaya kunkan dollar xataa waxaan u dhiibnay wasaaradda, ma aragtay, gudoomiye guddiga abaaraha? Weli ma aragteen dad isxilqaamay oo dowladda ama federaalka ha ku jiraan ama ha ku jiraan stateka Puntland, dowladda Puntland ha ku jiraan? Weli ma aragteen nin xil haysta oo reer Puntland oo $100 qof siinaaya ama qof dhibaataysan xataa wheelchair u gadaaya? Ma aragteen? Weli ma aragteen? Weli ma aragteen siyaasiyiinteena reer Puntlandta ah oo ra-iisul wasaareyaasha Soomaaliya kasoo noqday oo MCH gabar lagu dhaliya xataa samaynaya? Weli ma aragtay qof siyaasi oo reer Puntland ah oo iskool ciyaalka curyaamiinta wax u qabanaya? Ma jiraan. Weli ma aragteen nin taajir oo reer Puntland oo dhahaya dadkaygan wax u qabanaya? Ilaa taajiriinta dadkooda wax u qabtaane may waaye. Marka waa inaa isku tashataa adiga shacabka markaa tahay, adiga shacabka markaa tahay waa inaa.